Waxaan idinkala soo hadlayaa barxadda weyn ee degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaa halkan ka socota soo dhoweyntii ugu dambeysay ee loo sameynayo wafdi ballaaran uu hogaaminayo musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee xisbiga JSP, Liibaan Axmed Xasan, kaas oo maanta soo gaari doono degmadani Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey safaro kala duwan ku marayey deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa saakay waxa uu ku soo wajahan yahay degmadani Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, isagoona markaasi markuu halkan soo gaaro kulamo kala duwan la qaadan doono xubnaha kala duwan ee xisbiga JSP ee iyagu ku sugan halkan ee hordhaca u ahaa maalmihii ugu dambeeyeyna ay ku sugnaayeen. Si guud ahaan degmadani Ceeldheer iyo deegaanada kale ku teedsan ayaa amnigeeda si weyn loo sugay, maadaama musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug uu halkan uu soo gaari doono. Xildhibaano, wasiiro iyo xubno kala duwan oo hordhac u ah oo ka tirsan xisbiga JSP ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer degmo ayaa halkan ku sugan, iyadoona sidoo kale shacab kala duwan ay isku diyaarinayaan, shacabkaas oo ah kuwa ku dhaqan degmadani Ceeldheer, sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan. Dabcan Dalsan TV waxay si toos idinkugu soo tabin doontaa xogaha iyo safarka ku aadan hogaamiyaha ee musharaxa ah ee dowlad goboleedka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, kaas oo maanta uu ku mari doono qeybo ka mid ah bariga gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay degmadani Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.